أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. والحديث الثالث مروي عن رافع بن خديج. رافع بن خديج بالغ وريي رضي الله عنه، الله كرر هذا، قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي بايري: من زرع نكي بيره في أرض قوم دد دلكي بغير إذنهم وقلاشة لأنتوذا فليس له نكا مله من الزرع أبوركي كمله شيء وحبا، ولو حولي نفقته خرج كجب حيبوله. رواه أحمد باوريي والأربعة أفرتي أصحاب السنن أهدنا ويوريين إلا النسائي مويه. وحسنه الترمذي، يعني الترمذي حديث كواد تحسينيي. ويقال وحال شيخ أبو الشيخ إن البخاري إمام البخاري ضعفه حديث كان سيئ ضعيفيي. حديث كان وحوله نينكي dhul dad ay leeyihiin oo dhul beereeda iska beerta, dhac ahaan iyo booli ahaan buu ku beertay, fasax ayaga kama qabo, booli buu ku noqotay. Zarcigii asaga waxba kuma leh, dhulka ninkii lahaa ayuu u beeray, wixii kharash kaga baxay ayaa loo celinaya oo asaga uu leeyahay. Saasuu xadiidkan asaga u hadlahayaa. Xadiidkan waxaa sida u hadlahaya laftirkeeda qabsatay un xanaabilada, jamaahiirtu waa diidantay sidan ayaa xadiidku u hadlahay. Xanaabiladu waxay leeyihiin hadduu qof dhul beero, wixii dhulkaa ka soo baxay si idan la'aana ama qasbi ah kaga soo baxay, waxaa mulkinaya ninkii dhulka mulkigiisa lahaaba wixii ka baxay ee gardarrada loogu beerayna mulkinaya, waa tamalugaya. Kharashkii waxa asaga galayna ninkii qaasibka ahaa ayuu u celinaya. Saasay leeyihiin, tabta xadiidkan dhawaaqaya ayay odhanayaan. Jamaahiirta oo madhabteenu ka mid tahay waxay leedahay xadiidka dambay la socotaa oo ninkii dhul idan la'aan ku beeray wax xaqa iyo wax xuquuqa uu yeelanhaya ma leh. Ninkii asaga qaasiga wuxuu dhulku ku beeray, ninkii dhulka lahaa mulkin maayo, waxay xaqiisaba ma ahayn, isaga dhulkuu leeyahay. Ninkan waxaa la odhanayaa waxaada fujiso adeer, waxaada fujiso, ama muntafac kuu noqdo ama muntafac yuusan kuu noqonin, ama kharash ku beelo kharash ha kaa galo ama yuusan kaa gelin, socdo daalim maadan hayn, waxaada fuji. Markaad fujiso weliba dhulkii inaad sinto ood hagaajiso ood yacni maaragtay qodqodkii iyo garaafooyinkii wixii aad ka bixisay aad sax ka dhigtana waa kugu waajib baa la odhanaya. Xadiidkan say dhahayaan inuu Tirmidhi uu taxsiiniyo, xadiidkan ayagu way daciifinayaan, waa daciif bay leeyihiin. Maxaa yeelay culamo badan baa daciifisay, Imaam Bukhaari waa ka tadciifkiisa ee la ishaarayo, marka xadiidkan waa daciif bay leeyihiin. والحديث الرابع مروي عن عروة بن الزبير أيا لقوري رضي الله عنه قال وحولي قال رجل نبا وحولي ومن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الله أصحابتي سكمدة، إن رجلين لبن يا اختصما دوضي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الله بي أدودين في أرض dhul bay ku doodeen, dhulkoo qarasa axaduhumaa midkood uu tallaalay fiihaa, dhulkoo qarasa axaduhumaa midkood uu tallaalay fiihaa fi lardi, ardada ayada uu ku tallaalay nakhlan timir, walardu dhulkana lilaakhari kii kale iska leh. Faqadaa rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuu xukmiyey bilardi dhulkii lisaaxibiha ninkii lahaa wuu xukmiyey. Wa amara saaxiba nakhli, timirta ninkii lahaana wuxuu ku amray an yukhrija inuu la baxo nakhlahu timirtiisii. Wa qaala wuxuu yihi nabigu laysa licirqin xidid daalimin daalim ah uma ahaanin xaqun xaq. Rawahu Daawuuda baa wariyey, wa isnaaduhu xasan, sanadka xadiidku waa xasan. Wa aakhiru xadiidkii aakhir sir cinda asxaabi sunan ayuu ahaaday, min riwaayati xaaluu ka ahaaday min riwaayati Curwata, Curwo riwaayadiisii, can Saciid ibni Zayd uu ka warinayo. Wakhtulifa biwaslihi wa irsaalihi, xadiidkaas dambe mursalnimadiisa irsaalkiisa laisku khilaafay, iyo fii tacyiini saxaabiyihi, saxaabigiisii cayinidiisa. Marka xadiidkan Curwata ibni Zubayr baa laga warinaya, Curwata ibni Azubayr. Marka radia allaahu canhu, Allaha ka raalli ahaado. Qaala wuxuu uhi qaala rajulu min asxaabi rasuulillaah, nin saxaabada rasuulka ka mida ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina rajulayni, laba ninkaa saxaabigaa sheegaya, asagu waa taabici, saxaabigu ka qaadaya, saxaabiguna laba saxaabi ayaa hawshan qabsatay buu leh. Nabi Maxamed bay isku ashtikeeyeen oo isku dacweeyeen, dhul bay isku haysteen, dhulka midkood baa leh, ka kalena si idan la'aana ayuu geetimirba ku tallaashayba. Nabiga sal xukunka markii loo keenay, dhulka ninkii lahaa oo loo qirsanaa buu u xukumay. Ninkii timirta lahaa, timirtaada la bax baa lagu yidhi, waxay kugu qaadan ha kugu qaadato, wax kaloo leedahayna ma laha. Weliba nabigu wuxuu laysa licirqi daalimin xaq, xididka daalimka ah ee si dulmi ah caantay dhulka lagu gashaday xaq ma leh, xaq ma leh. Marka waa cirqi daalima, saaxiibkiisaa daalima xadiidkan asaga. Marka sidan bay xadiidkan asaga ayay jamaahiirtu haysataayoo ninka qaasibka dhulka hadduu tallaalo waxaadi la baxan baa la odhanaya. Weliba hadduu dhulkii hadduu wax naqsiga gaarsiiyey, arsoo naqsiga waa laga rabaa. Dhulkii kharibka ahaa ee kharibay markii wax laga bixinayay inuu simana waa laga rabaa, taswiyatu lardi caleyh, waxaasoo asaga la rabaa. Wax xaqa uu yeelanhayana haba yaraatee ma jira weeye. Xadiidka Abu Daawuud baa warinaya, sanadka xadiidka waa xasan, waa xasan markuu u sokayo xasan, haddii kale culamada qaar waa saxiix bay leeyihin. Xadiidka aakhirkiisa qaybta dambe, laysa licirqin daalimun xaq, cinda asxaabi sunan, asxaabu sunan baa wariyey, min riwaayati Curwa, Curwa riwaayadiisa ka wariyay, can Saciid ibni Zayd uu ka warinayo. Saciid ibnu Zayd asaga marka laftirkiisu sida wuxuu u warinaya xadiidkii hore oo kale, oo laba nin baa isqabtasay buu leeyahay, ama qaala rajul, nin baa yidhi buu leeyahay. Marka xadiidku mawsuul miya, mursal miya, waa la isku khilaafay. Saxaabigan warramaya laba nin baa isqabtay leh waa kee, waa kee, waa la isku khilaafay iyadana. Adu xadiidkii hore waa sugan yahay, jamaahiirtana way qabsatay, xukunkiisana kii horeyba aan xadiidkii hore ugu sheegnay wey. والحديث الخامس مروي عن أبي بكرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري في خطبته، خطبينتيسي يوم النحر خطبين هيي بمنن أكو خطبين هيي، إن دماءكم ديجدينو وأموالكم حولهينو عليكم وحيدكيهن حرام حرام كحرمة يومكم مالنتينو سي حرام تهي هذا أكره، في شهركم بشينا شيء حرام تهي هذا أتنا، في بلدكم بلدكينا حرام سوء هذا أكره. متفق عليه، بخاري مسلم أيا وذوريي. Dhiiggiinna iyo xoolihiinna bacdu riwaayad waxay siyaadeen cirdi xaraam bay idinka tahay. Ilaahay baa xurmeeyey oo qiimeeyey, in loo dhaco oo wax la yeeleeyo ma bannaano. Sida maantan aan joogno oo yowm alxaji alakbara xurmo ay u leedahay, bishan bil xaraam ahoo dilxija ah ay u tahay xurmo u leedahay, beledkan beled xaraam oo Maka ah oo Ilaahay xurmeeyey saasoo kale xurmo u leedahay sal alla alay wasalam. Muttafaqun caleyh. Marka waxaa meesha laga qaadanayaa oo annaga naga khuseeyo wa amwaalakum, maalku inuu xaraam yahay oo qof muslima xoolihii idan la'aan haddaad ku qaadato qof xaraam iyo qasbi iyo dhac galay aad tahay. Haadaa baabu shufca, shufca waxaa la yidhaahdo ayuu u baab yahay. Tamalluku lcaqaari calaa mushtariihi bimaa qaama calayhi jabran lidafci darari aljiwaar. Yaa shufco ah, waxaa maguurtada la mulkinhayaa kii soo gatay ee shiraystay ee yani maarata shariikulxaadidka ahaa yaa laga mulkinayaa, wixii uu ugu kacay oo uu ku soo galo kharasha uga baxay yaa loo celinoo lagu mulkinhayaa. Waxa xikmada looga dan lahayna waxay tahay derisnimada dhib bay leedahay, dhibkaasaa la difaacaya. In horaad shirka ku ahaydeen caqaartan maguurtadan ku cusuboo wuxuu yahay aad aqoonin baa hadda soo galay meeshii oo ninka asaga qaybtuu lahaa ka gatay oo inuu shariik kula ahaada raba, adigana wuxuu noqon doona ma og. Marka intaad dhib kale kula lahayn qiimii uu ku soo galay u celi, wix dhanba la wareeg. Waana bilqasab baa laga qaaday oo waa hantidiisii shiraha wuu ku mulkiyey, iibkii uu asaga shirkadii shaqsigii u iibsaday wuu ku mulkiyey, waa mulkiisii asaga iskale.
Qasab baana lagaa gaday, xaqi loogu celin, lagu bixinay. Marmar shareecadu waxay u tasarufaysaa oo ay banaynaysaa waxa laala wixii yacni ma artay dhib keenahayo dhan. Marka dhibkaa lagu difaacay midda ayada. والحديث الأول مروي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال بحوري جابر: قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم بشفعة، شفعة بو حكمية في كل ما لم يقسم، وحان لقيبين أو لم حكمية. فإذا دفعت الحدود وقعت الحدود، هدي سهدمه دعان، وصرفت الطرق، ودوين كان لكلا وعيه، فلا شفعة، شفعة ما جرته. متفق عليه، واللفظ للبخاري، لفظ البخاري أسناذي. وفي رواية لمسلم، رواية مسلم أسناذي وحاكوسا: الشفعة، شفعة waxay ahaatay في كل شرك، waxa wadaaga kulligii shirkiga alkaa'ini haaday, في أرض dhul, aw rabcin daar, aw xaa'itin beer, kaasoo laa yasluxu, laa yasluxu waa war cusub, laa yasluxu hagaagi maayo. Wa fii lafdin laa yaxilu, xalaal noqon maayo, an yabiica inuu beeciyo, xataa yacrida, ilaa uu u bandhigo, calaa shariikihi, kii la wadaagayey. Wa fii riwaayati Taxaawiy waxaa ku sugan: qada nabiyu, nabigu wuxuu xukmiyey sala allahu calayhi wasalam, bishufca buu xukmiyey, fii kulli shay, shay kasta. Warijaalu xadiidka raggiisana hiqaatun, waa rag lagu kalsoon yahay. Jaabir bin Cabdillahi baa laga wariyey, nabiga sala allahu calayhi wasalam shufcadii buu xukmiyey buu in la shufcaysto. Af Soomaaliya male, maxaa li waxaan af Soomaalidu taqaanaba ma aha. Shayga marka taqaanada yaad erey u dejisaay moogta. Marka waxaad fahmaysaa af Soomaaligu inuu ka horreeyeyba shareecada islaamka. Intaan dadku Soomaalida ay muslim noqonin iyo af Soomaali ku hadli jireen. Af Soomaaligii horena shufco kuma jiro, kii cusnaana shufco carabi unbaa la arkay. Marka waxa shufcada la yidhahdo, shufcaysi bay culimadu iska dhihi jirtay, yuu nabigu xukmiyey waxa la wixii aan la qaybsanin oo shirke lagu yahay, la wada leeh, si mushaaca oo faafsan shirke loogu leh. Haddii xuduudu dhacdo, wixii inta la kala soohdimaysto, mid waliba qaybtiisa loo astaameeyo, wadooyinka irdihii laga soo geli lahaa daaraha iyaga ana la kala waciinkii alkaba jid goone uu ku soo galo, shufca ma jirto. Derisba ha ahaadeen, derisba ha ahaadeena, shufca ma jirto. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidku wuxuu sugayaa shufcatuljiwaar buu meesha ka saaraya. Waxa laala wixii shirka lagu yahay oo shirkatu shuyuuc shirka lagu yahayna xadiidku waa ku sugaya shufcada, waa ku sugaya. Kaas muxuu yahay? Waa caqaaraadka. Qaybtan dambaa sugaysa. Wa fii riwaayati lmuslim: ashufcatu fi kulli shirk, fi kulli mushtarak wey, wax shirka lagu yahay o dhan bay shufcadu arooreysaa, ay ku imanaysaa, oo fii ardin dhul ah, aw rabcin daar ah, aw xaa'itin beer ah, maguura, yani caqaaraadka laga wixii maguurta, wixii maguurta. Xalaal ma aha labadii shirka ahayd, shirkatu shuyuuc caqaar shirka ku ahayd, mid qaybtiisa inuu iska gato asagoon u bandhigin ninkii ay shirkada ahaayeen. Dhibku taasuu ku joogsan karaa iyo iska qabsigu. War inaanu qaybteedii gataan rabaa, ma igala wareegi mise suuqaan geeya? Waana taa, hadduu kaala wareegi, hadba kaala wareego. Laakiin inuu maqluun ninkaad shirkada ahaydeen qaybtiisa waa gatay, reer baa maanta laga bilaabo shirka kula ah, xoogaa mucaamalada iyo shirkanimadii iyo wejigii fiicnaa ma aha, wax habboon ma ah, waa laga fiican yahay, waa karaaho. Inkastoo qofku nasiibkiisa madaxbanaya ku tasarufi karo, waxay xusnul mucaamila iyo akhlaaqiyaadkii muslimka lagu aqoon jiray, weliba labadii wax isu sii ahayd, wax u dhimaya wey. Wa fii riwaayatin lilbukhaari: qada nabiyu bishufcati fi kulli shay. Caqaaraad baan hayne, xataa manquulaad ku soo dar, manquulaad shay kastaba. Labadii shirka midkood hadduu meesha ka baxo oo qof kale meesha soo geliyo, waa laga shufcaysanaya. Maxaa yeele dhibkii caqaarta ku sugnaa unbaa kan manquulaadka ana ku sugan. Dad baaba sidaa daahirkaasaa qabsaday. Culimadan waxay leeyihin may, sidaas ma aha. Caqaaraadkan aan ayagu yacni ma aragtay wax dhammaanhayo, wax guurahayo, wax meel laga tegay aana ahayn ayaa in laisku haysto, la isla fadhiyo weligood yay dhib tahay mooyeene, manquulaadku mushkila ma laha. Wax manquulaad oo shufco ku sugnaanayso ma jiro wey. Fii kulli shayin tana waxaa loo celinun oo lagu qaydi xadiidkii hore wuxuu qayday oo ah fii kulli shayin min alcaqaaraat. Walxadiidu athaani marwiyin can Anas bn, xadiidku waa sugan yahay, warijaalu thiqaatu maduu ku yidhi. Marwiyin can Anas ibni Malik baa laga wariyay radia allahu canhu qaal, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam: jaaru daari, daarta deriskeeda, yaa axaqu mutaysi badan, bidaari daarta, axaqu ku xaq badan, bidaar, bishufcati daar. Rawaahu Nasaa'iy baa wariyey, wasaxabu Ibnu Xibbaan baa tasixiyey, walahu cila, xadiidku ciluu leeyahay. Walxadiidu athaalithu Maryun can Abi Raaficin yaa laga wariyay radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aljaaru deriska axaqu asaga ku xaqa badan bisaqabihi mujaawirkiisa kala deriska ah, bisaqabihi ka u dhow. Akhrajahu lbukhaariyu waa soo saaray, wa fiihi qisa, xadiidka qisuu lahaa. Walxadiidu araabicu maryun can Jaabirin baa laga wariyay radi allahu canhu qaal wuxuu yihi Jaabir: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aljaaru deriska yaa axaqu ku xaq badan bishufcati jaarihi deriskiisa shufcaysigiisa, yuntadaru biha shufcadii baa lala sugaa deriskii, wain kaana qaa'iban haba maqnaade, idaa kaana ariiquhumaa wadadoodu hadday tahay waaxidan mid keliya. Rawa Axmed waa wariyey, walarbacatuna way warisay, warijaaluhu hiqaat, xadiidka raggiisu waa hiqaat. Xadiidkanna wuxuu leeyahay asagana marka waa saddex xadiid oo ka hadlay shufcat juwaar ka hadlay. Xadiidu Anas lahu cilla buu ku yidhi, wuxuu leeyahay jaaru daari axaqu bidaar bishufcati daar, asaga ku xaqnimo badan. Kaas inuu macluulba yahay kaba soo qaado, kan asagu ku xiga macluul ma ah, ka ka sii xigana macluul ma ah, labadaba way asaxeen. Saddex xadiid waxay isku kaalmaysanayaan, ay sugayaan shufcatuljiwaar bay sugayaan. Aljaaru axaqu bisaqabihi, midka ku dhegane olaga ah shufcaysigiisa deriska ku xaqnimo badan, biqurbihi wa mujaawirihi weya saqabku. Xadiid kale wuxuu yidhi aljaaru axaqu bishufcati jaarihi, deriskiisa inuu ka shufcaysto ninka deriska markuu gato daartiisi inuu ka shufcaysto kii cusbaa uu ka shufcaysto asagaa ku xaqnimo badan. Yuntadiru biha waa lala sugi weliba, wain kaana ghaa'iban haba maqnaaday waa lala sugi. Idaa kaana ariiquhuma waaxid, hadduu jidku ay ku soo gelayaan dariiqa kore ee lagu imaanayo wey, dariiq iridda lagama wado, iridda laga soo gelaya daarta lagama wado, dariiqa hadday ku imaanayo hadduu mid ba yahay wey. Rawa Axmed walarbaca warijaaluhu hiqaat. Marka xadiidtan ayada waxaa qabsatay Xanafiyada, waana xadiid cadcad, baabkeeda ku cadcad wey, baabkeeda ku cadcad wey. Jamaahiirtu waxay dhaheen maya, shufcatuljiwaar dhan gacantay ku dhufteen. Dadka shurakada ah een deris ahayn ee waxaan isla leh yay shufcadu u sugnaatay, ama labada deriska maya. Kuwana waxay dhaheen waa deris daartooda isku dhegan, deriska waa lagu dhibmutaa, mushkila lagala kulmaa, haddii uu qof cusub soo galo, jiiraankii uu soo galo, laga shufcaysto oo lagala wareego, dhib baa lagu difaacayaa, macnihii shufcada ku jirtaa ku jirto. Axaadiidtana way leedahay oo ku cad mawduuca asaga ah, ha la qabsaday dheheen. Marka meeshan Xanafiyadaba ku xujo badan baa moogta. Culammadun marka kale ee jamaahiirta ah ee shufcatuljiwaar diidan, axaadiidan waxay ku ta'wiilinaysaa ta'wiilaad fara badan. Wixii hadda meel ku ool ah wuxuu yahay in wixii kale nasakh bay sheegeen, wax badan bay sheegeen, waxa kaloo waa laga doodaya. Laakiin jiwaarkan la sheegayo dee axaadiidta rasuulka isticaaradu mayse in jid la wada mariya waa waajib la isu geeye. Jiwaarkan waxaa laga wadaa shirkadii, shirkatuljiwaar, labada shirka ay shirka yihiin deriska ku ah ee derisnimadii caadiga ahayd maya, sida xadiidu isku waafaqdo. Deriskan la sheegayo waa wixii xadiidkii hore uu sheegay oo ah inay labadan qof shuraaka yihiin, saasay ayagana wax ku fasireen. والحديث الخامس مروي عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu الشفعة shufcadu كحل العقال dabarka furidiisay la mid tahay. Rawahu Ibnu Maaja walbazaar, wazaada wuxuu ziyaadiyey walaa shufcata liqaa'ib, qof maqan shufca uma ahaanin. Waisnaaduhu daciif, sanadka xadiidku waa daciif. Marka xadiidku wuxuu sugayaa shufcadu, shufcaysigu inuu yahay macnaha fawri, amarka shufcada inuu fawri yahay, degdeg yahay. Hadduu qofku ma yahay oo khabarka uusan gaarin, ha waa loo cudraya. Mar markuu khabarka gaaro shufcada inuu ku dhawaaqan rabo, haddii uu joogo waa inuu shufcada u degdego. Marka ayada ana oo uu maqlo guriga asaga ahaa qaybtii ninka ku lahaa waa gatay, nin cusub baa maanta laga bashir, markuu maqlo waa inuu shufcada ku dhawaaqo, shufcaysa guriga asaga u dhaho shufcan ka xiga. Kabacdi ninka uu imaado u dhaho muxuu kugu kacay, xoolihiisina haddana uu celiyo. Haddii u degdegi waayo, ridaa meesha ka muuqanayso, shufcadii waqtigeedii baa tegaya. Shufcadu inay arrinteedu fawri tahayna waa madhab aljumhuur wey, madhab xadiidku daciif ba ha ahaadee way qabsadeen, way ku camal faleen. Hada baabu alqiraad.
Qiraadkii buu baabkani ka hadlaya. Alqiraadu walmuqaaradatu walmudaarabatu bimacnaa waaxid, wahiya shirkatun bimaal, maal in lagu shirkoobo weeye, min jaanibin wa camal min jaanibin. Maal baa lagu shirkoobhayaa, wahiya shirka, wahiya sharika, shirka wey. Shirkadaasay tahay bimaalin min jaanib wa camalin min jaanib. Cid maal bay wadataa, cidna shaqay wadataa. Binasiibi min alribx, faa'iidada soo baxda qayb ka mida way wax caamilkaas loo cayinayo. Walaa khilaafa bayna almuslimiina fi jawaasihi, waa ijmaac. Waqad kaana fi ljaahiliyati, zamanu jaahiligi wax shaqeeyuu ahaan jiray, faaqarahu lislaam, islaamka waa sugay. Wahuwa nawcu min alijaara, waa nooc ijaarada ka mida wey. Marka dhowtan baa la yidhahdaa, qiraadna waa la yidhahdaa. Waa ninka tirxodaa xoolaha u dhiib, xooladan kuu dhiibay ka shaqeey, wixii faa'iidada soo baxdo nis baad ku leedahay, faa'iidadan noo kala baran aniga adiga, saasoo kale inaad tirahdo. Waana wax daruurada iyo danta ay bannaysay oo camal ahoo qof waxaa dhici karta hantidii inuu hayo si loo dhaqaajiyo loo shaqeeyaba uusan aqoonin, qoona xirfadii iyo sidii xoola loo dhalin lahaa u yaqaano, hantidii uusan gacanta ku hayn. Waa isu baahan yihiin marka labada ayada, biyahaya iyo budahaya waa isu baahan yihiin. Shareecadii marka way ka dhex shaqaysay oo waa camal bannaani ku wada shaqaysta yaa la yidhi, weliba barake in la geliyey iyo khayr badan yaa soo socoto. Alxadiidu alawal mari can Suhaybin baa laga wariyey radi allahu can nabi sala allahu calayh wasalam qaal inuu yidhi: alaaun saddex, fiihinna waxaa ku sugan albarakatu barako, albaycu bayc ilaa ajali madal intii ka ah la beeciyo, waalmuqaaradatu dhowtan, wakhaldulburi burkoo lagu dheeho bishaciiri shaciirta, lilbeyti guriga loogu dheeho, laa lilbeyc aan loogu dheehin. Rawaahu Ibnu Maajah biisnaadin daciif. Saddex baraka ku jirto uu nabigu leh sal alay wasalam. Beyca ajasha ah oo qofkan inaad wax ka beecsato, dimada aad kaga beecsato adoo shayga asaga aad u baahan tahay, marka ama faa'iide ka sii raadaya ama si kaloo intifaacay, waa la bakaraynaya beeca asaga. Waana u danaynta muslimiinta loo daneeyay ka mid tahay qofka inaad dimadiisa kula tacaamusho oodan ku xidhan mar kastaba lacag farasaara, wax barakaysan oo ixsaanka baabkiisa ka mida. Walmuqaarada dhowtankii kaan hadda haynay iyo burka iyo shaciirta oo laisku daro oo markaa la khubsiyeeyo, isku darkoodii la khubsiyeeyo guriga, laa lilbayc, maya, beyc lama ogolo, qish iyo dhagar bay noqonaysaa. Xadiidku waa daciif laakiin yustanas fi hada albaab. والxadiiث الثاني marwiyan can Xakiim bni Xizaam baa laga wariyay radi allahu canhu annahu kaana yashtaritu ku shardiyu ahaa Xakiim cala rajuli ninkuu ku shardin jiray idaa actaahu hadduu siiyo maalan muqaaradatan dhowtamid uu ku siiyo, anlaa tajcala inaadan yeelin nin yahu maalii maalkayga fii kabidin beer radbatin qoyan, walaa taxmilahu inaadan ku qaadin fii baxrin bad dhexdeeda inaadan ku qaadin oodan bad saarin, walaa tanzila bihi inaadan maalkii asaga ahaa dejinin fii batni masiilin, fii batni masiilin daad, fii batni masiilin makaanu sayl, meel daadeed, waadi calooshi, fii batni masiilin waadi calooshi, masiilku waa iska waadiga, makaanu daadka waa asaga. Faidaa facalta shay-an wax haddaad samayso min dalika arrimahaas ka mid ah, faqad daminta maali, maalkayga waad damaantay. Rawahu Daara Qutni baa wariyey, warijaaluhu hiqaatun wey. Wa qaala Maalikun wuxuu yidhi fi lmuwaطa'i, wuxuu ku yidhi can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan xaal uu ka warinayo ibni Yacquuba can abiihi can jaddihi annahu camila fii maal, annahu jadku camila fii maalin, maal inuu ka shaqeeyey licuhmaana, Cuthmaan u sugnaaday, calaa ana ribxa baynahumaa, ribxu inuu u dhexeeyo, wahuwa mawquufun saxiix, mawquuf saxiixa weeye. Marka Xakiim ibnu Xizaam baa wuxuu ahaa, wuxuu shardin jiray ninka markuu xoolo mudaaraba u dhiibayo, ka shaqo oo faa'iida noo qayba. Markay arrintu tahay faa'iido mar kastaba inay kala barhaatana shardi maheen, jus baa looga cayin, rubca, thuluth, sudus, nis, jus baa loo cayinaya caamilka. Maalkayga shuruud baan kugu xidhay ayaan ku wada shaqaynayna, maalkayga xoolo nool ha iga gelin, wax nool oo nafley ah oo dhiman karo, cudur ku dhici karo ha iga gelin, badna ha saarinoo ha la gudbin meel bada, doon ha saarin meel yacni ma artaay dhul hoose oo dooxo oo hadduu roob dhaco daad uu qaadi karo oo daad dhulkii ana ha la degin, markasta meel dalcada la deg. Intaa wax ka mid ah haddaad sheegto maalkayga waa damaanta, waa sax.
Qofka shuruud wax loogu dhiibi karaa haddii shuruuddaa shuruud beecsharada ka hor imaanaysa ahayn, ama beecsharadii xadadiisa, ama waqti ku xidhaysa, waqti heblaayo waxma beecin kartid, waa khalad, lagama ogolo, qiraadka ku fasaadaya. Ilaa intaasoo bilood bisa ka shaqee lama ogolo, waa in la fasaxo, waqti faa'iide loo heli doono lama oge. Shuruud aan la ogolayn baa jirta qiraadka, shuruudna waa la ogol yahay. Shuruudda sidan oo kale oo wax ku ilaashamahayaan waa la ogol yahay. Haddii shuruuddii la xidhay inuu ilaaliyo waa waajib, hadduu ilaalin waayo khasaara ay imaato isagaa damaanaya, ra'sumaalki isagaa damaanaya wixii iska dhimay oo khasaaray haddii khasaare imaato. Haddii faa'iido imaato asagoo shuruudda ilaalin waayey, maca daalika shuruuddii buu ka soo khilaafay, wuu faa'iideyba, nasiibkii mucayanka ahaa ee looga shardiyey faa'iidada wuu qaadanaya, may ujro un buu leeyahay. Hadduu khilaafay qiraadkii faasid buu noqonaya. Labadaas baa madhabta ku kala qaybsan. Madhabteena waxaa ku jira dad kale may qiraadku waa iska saxmaya, faa'iidaba hadday imaato qiraadku sidiisuu ku soconaya, nasiibkii qiraabka looga shardiyey wuu mutaysanaya. Laakiin haddii si kale qiraadku faasid uu noqdo, qofkana ujru leh, rixiga rasimaalla ninkii maalka lahaa ayaa qaadanaya faa'iido iyo lafo, ninkii maalka lahaa iskale, ninkana ujro. Ninka intaasoo bila shaqaynayay, xoolaha ka shaqaynayay, maxaa la siin karaa baa leeyahay, maxaa ujro bishii u noqon kara? Waa la isugu dardari, ujradiisa buu kan qaadanaya. ورجال في حديث هو سوغن يهي. وقال مالك في الموطأ عن علاء بن عبد الرحمن أن يعقوب عن عبد الرحمن يعقوب عن أبيه عن جده أنه عمل جدك وي صحابي قاسا وحوله نكاسا وحوله مال سيد عثمان أوليه أيان كشقيي ربح إنه نور حي مضارب ahaan baan uga shaqeeyay. Waa mawquuf saxana, waa mawquuf sax. Marka qiraadku marka saxaabadii buu ka sugan yahay, nabigana xadiidkaas la daciifinayo kaga sugan yahay. Wax la isku waafaqayo ijmaacaba weeye inay shareecada islaamka sugtay, ijmaacaba u daliila. Hada baabu lmusaaqa walijaara, waraabtankii iyo ijaaradii ayuu baabkani ka wada hadlaya. Musaaqaad maxay tahay? Baabu lmusaaqa hiya dafcu shajari wa naxwihi, geed iyo wax la mida in loo dhiibo weeye, ilaa man yuslixuhu, nin hagaajinaya, wayasqiihi, waraabinaya, bijuz'in min thamarati, midhaha ka soo bixi doonaa qayb laga siinaya, qayb looga cayinaya. Wahiya jaa'izatun cinda gayri Abi Xaniifa, Abi Xaniifa ciddaan hay agtiisa way ku bannaantay. Waqaala saaxibahu Abu Yuusuf wa Muxamed biqowli ljumhuuri. Marka musaaqaadku ka asagaa wey. Alijaara, ijaaradii waa baycu lmanfaca biciwadin, shaygan intifaacsi intaana iska bixi, intifaacsi gurigan gal deg, ma garanaysa, maradan xidho, kitaabkan akhriso, intaana iska bixi, gaadiidkan meel heblaayo ku gaadh, intaana iska bixi, ijaara la yidhaahdo. الحديث الأول مروي عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عامل وكله شيء أهل خيبر، رير خيبر، وكعامل لغة وكشقال لغي بشطر ما يخرج وحي صبحيو منها من خيبر كصبحيو ومن ثمر مراء أو زرع أو زرع نسكي أيو نبيه يكله شيء متفق عليه إنه كشقية وفي رواية لهما فسألوه ويسؤالين أن يقرهم خيبر أنه كسقوا بها، أن يقرهم أنه سقوا بها بخيبر على أن يكفوا إنك كافيان عملها شقة ولهم أين القاتان نصف التمر تمرت نسكت. فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بايجي نقركم وإذن كسقينا بها بخيبر على ذلك سدع أيضا إنكم كسقينا ما شئنا انت أنه دونه مدد أن كهشينا. فقروا بها ويكسقنا أيضا، فقروا بها ويكسقنا هذين حتى أجلاهم عمر إلى أو كفيده وكرره. ولمسلم وحوصقنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دفعه أديب إلى يهود خيبر نخل خيبر، خيبر تمرتيدي وأرضها دولكيدي على أن يعتمروها إن كشقايان من أموالهم حولهودن أي كشقيان ولهم شطر ثمرها midhaha asaga niskiina ay qaataan. Musaaqaadka sidana geed timireedka ama geedka karmiga la yidhaahdee canabka geedkiisa ah yaa nin shaqaale ah ayaa loo dhiibi, waxaa la hayaa waa kan ka shaqee, midhaha soo go'i doono yaad kala badhow badh leedahay, kharashka meesha ku baxayana maaligaa la baxayo, wixii dhulka iyo warawga iyo geedka nafacigiisa iyo wixii u noqonayo maaligaa la baxayo.
Maalibta waxaa weeye, waxaa laga wadaa wixii shaqada ninka shaqaalaha ah shaqadiisa wixii khuseeyey baa laga wadaa. Bas way ka shaqeynayaan, wixii ka soo go hadhow waa la kala baranaya ama sidii loo heshiiyaa loo kala qaadanaya. Arrintaas macaam baa oo beeroo dhan bay caam ku tahay, maya timirta iyo canabka miyay gaar ku tahay? Madhabtaa isku khilaafa, madhabtaa isku khilaafa. Culimadu waxay leeyihiin madhabteena Shaaficiyada waxay leedahay maya, waa arrin ku gaara labada geed ee qiimaha badan ee midhaha bixiya, iyagu zarciga badarka aan bixinin ee midhaha bixiya, midhaha gaarka aana bixiya, xataa kuwii midhaha kale ka bixinaya kuma jiraan, cambihii iyo babayga iyo geedihii noocaas ahaa ee kale, afakaadhihii iyo waxyaabaha geedaha noocaas, liinta iyo ayagu laftkooda midhay bixiyaan, kuwaas midhaha bixinaya kuma jiraan. Waa labadan geed bas ayaa geeda cajab badan oo cumri badan qaato oo shaqo badan u baahanoo midhaha ka soo baxana midhaha aad loo intifaacsada uu yahay. Marka waa lagu heshiin karaa, xadiidtan baa sugayso. Xadiidka zarciga ku daray muxuu ahaa oon soo marnay? Bishatri maa yakhruju minha min thamarin aw zarcin. Xadiidka yiri waa musaaracada laftirkeedu way bannaantay, madhabteenu leedahay, tabacan lilmusaaqaat, musaaqaadka hadday raacsanta oo hal caqada la wada galay oo zarcigu uu ku dhex yaallo beerihii timirta, beerihii canabka yuu zarcigu ka dhex baxaya, heshiiskii guud ee timirta iyo canabka galay yay raaceen. Marka musaaracadii way fangelaysaa, musaaqaadka way fangelaysaa, xadiidkan u daliishanaya bay leeyihiin. Laakiin musaaraco iyo mukhaabaro madax bannaan maya, way diidan yihiin madhabteennu, axaadiisteedana wayba iman doontaa insha Allahu tacaala. Marka yahuuddii laga qabsaday baa haddii maadaama dhulkii aysan u xaq yeelanin oo ardo islaam ay noqotay, yaa laleeyahay iska deganaada dhulkana ka shaqeeya, idinka shaqadiisa yaqaanaan taqaanaane, midhaha soo baxayo waa noo kala badh, qaybna muslimiinta qaadanaysa, qaybna idinka qaadanaysa. Sidaasay kaga shaqayn jireen ilaa Sayyid Cumar dardaaranka nabiga uu ka fariyo oo ahaa yahuudda ha laga saaro Jasiirat Alcarab, nabiga ka dardaarmay sala Allahu alay wasallam, Cumar baa ka saaray. والحديث الثاني مروي عن طلحة ابن قيس يا لغا وري رضي الله عنه قال وحول طلحة: سألت رافع بن خديج بان سؤالي عن كراء الأرض dhulka kiradiisaan weydiiyey, bidahabi walfida lagu kireeyo. Faqaal wuxuu: laa ba'sa bihi, dhib ma leh. Inamaa kaana annaasu dadku waxay un ahaayeen yu'aajiruuna kuwa ijaar geliyo calaa cahdi rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, dhulkay ijaar gelin jireen cala almaadiyaanaat ayay ku ijaari kareen, calaa maa yakhruju fi lmaadiyaaniyaat, kanaalada iyo keliyada dhexdooda waxa ka baxayo ayay ku ijaari jireen, ee wa aqbaaliljadaawili, kanaalada madaxyadooda iyo waangaabahooda waxa ka baxayo ayay ku ijaari jireen, iyo wa ashyaaa waxyaabo min azarci badarka baxay ka mida. Fayahliku hada kana halaagsamhayo ba'aya, waislamu hada kana badbaaday, waislamu hada kana badbaaday, wayahliku hada kana ba'aya. Walam yakun linnaasi dadka ooma ahayn kiraaun kiro macluuma ilaa hada kan mooyeene. Falidaalika saasuu zajara nabiyu yaa laga wadaa, zajara ay nabi, nabigu uga canaantay canhu can dalika alamri. Faama shayun shay macluumu la garanayo, madmuunu la damaano qaaday, falaa ba'sa bihi, dhibaato male. Rawaahu Muslim. Xadiidka Imaam Muslim baa wariyey. Wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan bayaanun wixii bayaanun caddayn lima ujmila wixii la ijmaaliyey fi lmuttafaqi calayhi, xadiidkii Bukhaari Muslim ay wariyeen, oo min itlaaqi nahyi, nahyigii la iska itlaaqaya, can kiraa'i lardi, ardada kiraheeda. Marka saasuu xaafidku leeyahay. Xandala tabni Qays radia allahu canhu qaal: Raafic ibnu Khadiij baan weydiiye buu leeyahay, isagu waa taabici dabcan oo saxaabi ah, can kiraa'i lardi bidahabi walfida, dhulka haddii la kariyo dahab iyo fida lagu kireeyo ka war, war ka shaqee, intaasaadnad bishii leedahay ama sanadkii ama 6dii bilood aad leedahay, waqti mucayan inta loo shardiyo, intaasoo xoolo oo dahab oo fido oo lacagaad leedahay, beertan caamil baa ka shaqee, mishaarkaadaas qaado haddii la dhaho, bal ka war, laa ba'sa bihi buu saxaabigu. Markaasuu saxaabigu wuxuu aaday xadiid hore oo hadda uu sheekhu uu ku leeyahay xadiidkii mujmalka ahay dhulka kiradiisu nabigu reebay ah, Bukhaari Muslim ay wada wariyeen, ayuu ka hadlay saxaabigu. Wuxuu nabigu marka reebay oo dhulka kiradiisa ah waxaanu ahaa dhulka oo sidan ayada lagu kireeyo way wax la diidan yahay. Ama shay macluuma oo maaragtay ujro ah oo la garanayo oo qofka dhulka ka shaqeynaya loo ballan qaaday haday hawshu tahay, falaa ba'sa bihi, dhibaato male. Dadku markii hore dhulka maxay ku kireyn jireen? Kanaalada iyo keliyada dhexdooda meesha biyuhu maraan, wax alaale wixii aad ku beerato oo ka baxo kaasaad leedahay, dhulka ka shaqee. Ama jadaawisha waa kanaalada meelaha madaxyadooda ay ka soo baxaan, wixii aad ku beerato ayaad leedahay.
Aduu meelo gaar ah yaa dhulka laga siin jiray oo la dhihi jiray meelaha iska beero, wixii meelaha kaga soo baxo ayaa adu leedahay shaqadan hay baa la dhihi jiray. Markaasaa ninkii waxaa dhacaysa wixii beere la yidhi lagu shardiyey inayba ka ba'aanba qaybo ka mida, qaybna ay u badbaado, oo qofkii uusan wax macluuma oo ujro ah uusan ku shaqaynin baa dhici jirtay. Taa way tuur nabigu sal Allah alay wasalam. والحديث الثالث مروي عن ثابت بن الضحاك baa laga wariyey رضي الله عنه, Allah ka raali ahaado, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى wuu reebay عن المزارعة, musaaracadii buu reebay, وأمر wuxuu amray بالمؤاجرة, ijaartankii buu amray. Rawaahu Muslim أيضا, Muslim baa u noqode xadiidkana soo saaray. Nabigu musaaraca wuu reebay. Musaaraca waxaa la mida mukhaabara. Mukhaabara iyo musaaraca waa isku mid. Midan mukhaabarada ayaa culimmadu say u kala duwaday waxay ku fasiri jireen abuur keenid. Abuurka waxaa la imaanaya caamilka, shaqaalaha la imaanaya. Musaaracadana abuurka iyo dhulkaba waxa abuurka waxa dhulka awal horeba waxaa lah nin baa laha, waan soo marnay nahyigeeda, waan soo marnay. Abuurka waxaa keenaya maalinka dhulkana abuurka keenaya musaaracada. Musaaracada marka cagaartan bay ku laqbaynayaan, mukhaabaradana abuur keenid. Waa isku mid, waa beertii oo laga shaqeeyo, wixii soo go'ayo midhaha ka soo go'aya qayb ka mid ah shaqaalihii loo ujra looga dhigo. Beertan ka shaqee, wixii nooga soo go'o kala barbar baad leedahay. Beertiina ma aha maada, timirna ma aha, karabna ma aha, nakhli iyo karmi midna ma aha, canab iyo timir midna ma aha. Beerti waa beerahan kale caadiga ah. Taa nabigu waa reebay sal alla alay wasalam. Nahyiga waxaa sidiis u qaadatay oo xarimtay madhabteena Shaaficiyada. Madaahibta kale way ogol yihiinoo musaaqaadkii bay uga qiyaasan hayaan xadiidkii, musaaqaadkii musaaracadii dhex gashay bay u daliishan hayaan. Waa iska bannaan tahay leedahay, musaaqaadku wax la mida un wey, dhibaato ma leeyahay. Waa ka hadda wadaadkan Xanafi weeye mogta mucalliqeen wuxuu leeyahay hada nahyu kaana fi awali amri uma nusikha buu ku leeyahay. Hortii hore ayadoo la nasakhay ku meeshaasuuna ka bixiya rabaa, saasuuna wax ku daaweeye rabaa. Nahaa can ilmusaaracati wa amara bilmu'aajara, toos in loo ijaargeliyo oo qofkii ujra macluuma loo shardiyo, taasuu nabigu amray. Rawaahu Muslim aydan. Maxaa yeele haddii lagula heshiiyo ninkii asaga ahaa ayadu waa la geetimiradku waa geel oo kale, wax qiimo badan weeye. Marka hadduu qofku ka shaqeeyo oo si toos uga shaqeeyo, laazim dariiq saxay ku imaanaysaa, hanti la garan karana way ka imaanaysaa. Dee xadiidna wayba haysataaba cad oo meesha ku cad. Laakiin midkan badarka waxaa laga yaabaa inay qofkii daalooda ay ku dhacdo, uu shaqeeyo shaqeeyo, meesha waxba ka soo go'inba, beertiiba iska madoobaato yaa laga yaabaa. Saa daraaddeed wax lagu howlgeli karo maaha, qarar badan baa ku sugan, saasay u diidantahay madhabteena. والحديث الرابع مروي عن ابن عباس baa laga wariyay رضي الله عنه قال wuxuu احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilaahi baa istoobay, وأعطى الذي kii wuu siiyey xajamahu toobay أجره buu siiyey ujradiis, ولو كان حراما, xaraam hadduu ahaan lahaana لم يعطه ma siiyeen. رواه البخاري baa wariyey. والحديث الخامس عن رافع بن خديج baa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم baa yidhi كسب الحجام ka wax tooba, toobin badana xajaamka hadee shaquu ka dhigtay mogtay 24 saac dhowr buu toobaya, markaas xajaam loo bixiyey, toobin badane. Ka wax toobo ujradiisu kasabkiisu khabiithun khabiith wey, wax xun wey, ditu ayib khabiith haddii xaraamta loo adeegsadaa. Rawaahu Muslim. Imaam Muslim baa xadiidka isaga ah wariyey. Waliba xadiis ka soo horjeeda soo maarti, nabigu waa istoobay, kii toobayna ujradiisi buu siiyey. Waay Ibnu Cabaas baa saaleh intaa waa xadiidkii waa fasiro oo ku daro, wuxuu yidhi isagaa tafsiirinaya walow kaana xaraama lam yuctihi, hadduu xaraam yahay nabigu ujro ma siiyeen. Markuu toobo khayr Allah ku siiyo, waad shaqaysee, aakhirada u shaqaysa socdaa la dhihi lahaa. Waxa lagu ujro lagu qaatay ay bannaan tahay ma ahe baa la dhihi lahaa, wuu dhihi lahaa nabigu sal alay wasalam. Xadiidka wuxuu yidhi nabiga hadlo sal Allahu alayh wasalam yidhi kasbul xajaami khabiith, kasabkiisa uu xajaamada ku kasbayo, ujrada uu ku qaadanaya xajaamada khabiith, xaraam. Rawaahu Muslim. Waayahay, marka madhab aljumhuur daahiriyada yaa la taagan. Imaam Axmedna qowl buu ku leeyahay xadiidkan isaga ah, madhabtiisa qowl min aqwaalihi, riwaaya min riwaayaatihi oo iyadana waa xaraam uu leeyahay jirta, laakiin daahiriyadan baa lagu ogyahay. Madaahibta kale jamaahiir lislaam, jamaahiir culamaa alislaam waxay leeyihiin xajaamadu way bannaan tahay in ujro lagu qaato, way bannaan tahay. Salli marka xadiidkii Kaa hore waxay banneeyeen buu daliil yahay. Midkan dambe soo taagan oo leh kasbu lxajaami khabiid, see la odhanaya? Khubtiga waxaa laga wadaa macnaha karaahu, waa wax makruuha oon fiicnayn, shaqo in lagu shaqaysto aysan fiicnayn wey. Maamuusta iyo muru'ada wax u dhamaysa wey. Danaa iyo qofku hoosayn iyo nijaaso fale kula jir wax ishaaraysa wey. Saasaa loo fasirhaya. Khubtiga xaraamta keenahayay ma ah. Waxaa u daliil khubtigu inuu xaraam wada keenin. Basasha iyo toonta cunidooda nabigu khubti khabiis buu ku magacaabay, inay xun yihiin khabiis, laba geedoo khabiis xun ayuu ku magacaabay. Xaaraamna maaha, waliba faa'iido badan baa ku jirta laleeyahay iyo daawo badan baa ku jirta labadooda. Marka khubtiga nooca ahaa ee wax uun laga fiicna ah ahaa weeye, khubtiga xaraamta keenahayay ma aha. Shaqo kastana waa loo qiyaasanhayaa oo shaqo kastoo waxay dhaheen culammada islaamka, shaqo kastoo ninku markuu ka shaqaynhayo fiiha mubaasharatu najaasa, najaasa la baashireeda shaqo ay ku jirto dhan waa shaqo hoose weeye, shaqo hoose oo muru'ada wax u dhimaysa weeye. Oo waliba madhabteennu markii la tixgeliyo ninkaas ee kafaa'adiisu ay wax noqonayso, kafaa'adiisu ay wax noqonayso. Shaqo kastoo uu qofku nijaasa faraha la geliyo markuu qabanayo waa shaqo laga fiican yahay karaaha ahaan iyo kasab ahaan iyo muru'a ahaan. Saasaa lagu fasiray. Rawahu Muslim. Wasala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala aclam.